Ahaa iskoolkana ila furay ayaa igu yidhi, yaan iskuolkan dhexdiisa lagugu dilin. Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay.
Wadaa ciidamo badan ayaana imaan doona halkan. Meelo badan ayayna ka degi doonaan oo sida Baar Dheere iyo meelo badan ayay ka degi doonaan oo gobolka Gedo dowladdaa maamusho, dowladdaana xukunto, dowladdaana haysato, sidaa loo ogaado.
Dollar wax weynuu ka taraa Soomaaliya. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga xilkayga u gudanayo. Inaan xilkayga u gudanayo si daacad.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, war madaxweynow Ilaahay ka yaab, war Madaxweyne Xasanow Ilaahay ka yaab, war waxaa wax lagugu sheegayaa social media looga qaylinayaa, Ilaahay ka cabso. War dhallinyaradan aa sii daldalaysid jooji, war dhallinyaro Soomaaliyeed ha isku layn, Ilaahu adaa weyna waaxida. War malgedo Garbahaaray kuwaa ka degay shalay, tii la ogeyd baa ka dhacay Baar Dheere. War yaa Ilaahay yaqaan, ajnabiga joogaa waa daawanayaan Baar Dheere. Garbahaarayna maanta ciidamo kalea ka soo degay, agoontii hore carruurtoodii waa qaylinayaan, islaamihii ay asaydii weli dhigin baad kuwo kale sii daldalaysaa. Subxaan Allah. Madaxweynaha waxaynu ku soconaynaa maalmahan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo iska hormaatinkiisa iyo xaaladaha iska hor imaadka ah oo hadalladiisa isburinta. Waxaase iila la yaab badan kitaabka jaamaca Madaxweyne Xasan Sheekh markuu marayo wejigiisa ila fiiriya, waa qoslaya. Madaxweyne Xasan Ilaahay ha soo hanuuniyo, Rabbi subxaana wa tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laakiin waxaa la yaab leh Madaxweyne Xasan marka uu dhaaranayo oo kitaabka marayo, bal wejigiisa ila fiiriya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga xilkayga u gudanayo. Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga.
Wejigiisa waxaa ka muuqda waxaa la leeyahay uma jeedo, farxad baa ka badatay miyaa la oran karaa? Ma kitaabkaanu gacanta saarayuusan aaminsanayn? Maxaa qaldan? Waxaynu u badinaynaa khayr baynu u rajaynaynaa insha Allah. Farxad baa ka badatay, laakiin wuu qoslayaa. Laakiin dhaqanka hadda ka muuqda iyo dhaarta marka laysu eego, waxaa ka soo baxaysa kitaabkan lagu dhaarinayo inaan macnihiisu ka daadegsanayn. Madaxweyne Xasan Sheikh in dowladda Soomaaliya wax soo bartay, inuu madaxweyne aqoon-yahana oo wax bartay yahay, laakiin diinta Islaamka inuu bartay meel kuma cadda. Marka kitaabkan macnihiisa amuusan bagaranayn, sababta kalifi karta isagoo kitaab Qur'aan ah ku dhaarna inuu iska qoslaayo waa hawl kale. Been inaanan ka sheegayn kelmaddaas, anugu wax kasto aan keeno waa hadalkiisa isaga un wey, waa ficilkiisa iyo hadalkiisa, waa isaga un, ma aha wax ma garanaysaa meel kale ka yimaada. Madaxweyne Xasan Sheikh ficilkiisa iyo hadalkiisa, ficilkiisa markaan ku leeyahay madaxa inuu hoos isaga dhigo, balaayada madax intaa halkaa ma jiqilada in laga geliyo bir buu u baahan yahay, oo madaxa markuu gaalo la kulmo juq madax hoos u dhigo, halkaa in laba dirood laga geliyo madaxweynaha oo la yidhaahdo madaxweynaha halka ma garanaysaa, si qoortu saa u tigmato. Oo nin sports hadduu u yimaado oo caddaana buu odhanaya, Macnaha madaxweynaha waxyaabahaas oo ficilka ah iyo tan hadda qosolka iyadoo kitaab la marinayo qoslaayo iyo hadalladiisa iyo sida uu marna u jilayo $1 oo miskiinka ah ku caawiso Soomaaliga ah si u leeyahay, marna uu leeyahay cariish iskiriirixinta aniga waxa aan dhisto macnaha waxba kama gelin. Waa cajaa'ib, ma ogta in yar oo bal ku soo celiskiisa ah wax yar ila daawada.
Nin saaxiibkay ahaa iskoolkana ila furay ayaa igu yidhi, yaan iskoolkan dhexdiisa lagugu dilin. Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga.
Warbixin baa idinka dabageynaya cusub. Shalay Baar Dheere yaa waxaa laga dejinayay ciidamo, kuwaa la keenay Baar Dheere. Jubbaland baa joogta dhinaca, dhinacna waxaa jooga ciidamo kale oo dowladda iyo ma garanaysaa ciidamada Danab iyo waxbaa jooga. Waxaa la leeyahay ninkii taliyaha ka ahaa ciidankaas oo qaybta sirdoonka oo ayliboorkana xukumay baa wuxuu u oggolaaday ciidamadii Jubbaland gaari ay leeyihiin inay keenaan, kadibna ay qori dhishiika ah diyaaradda saa ugu aadiyaan. Sawir baa lagaga qaaday oo ah haddii aa ciidan keentid mahan waa joognaa, hawdaadaana kacaysa, hawadaan kugu dubanaynaa weye. Ciidamadaas annaga cadow naloo soo wado weeye, haddaa keentid bartoodaan ku baabi'inaynaa. Ciidamadii Itoobiya oo qaybtii nabad ilaalinta ahaydna waa joogaan oo iyagu waa meeshii joogaan iyaguna. Barnaamijkaasi caloolyow buu ku keenay dowladda Soomaaliya. Awal waxay rabeen nidaam ah inay yidhaahdaan meeshaan Baar Dheere waxaanu kaga duulaynaa dhinacan iyo Bu'aale. Bu'aalena waa madax waa Jubbaland, madaxtooyada Jubbaland ee rasmiga ah waa iyada, waa Bu'aale. Kismaayo waa kumeel gaar, laakiin Bu'aale waa madaxtooyada rasmiga ah ee Jubbaland. Laakiin Al-Shabaab baa jooga. Waxay yidhahdeen halkaanaan ka duulaynaa, xaggaasaan soo qabanaynaa. Laakiin muhiimaddu saas maaha. Madaxweyne Xasan wuxuu u galgalanayaa inuu halkan ciidama keeno, Jubbalandna uu bartaan kaga duulo. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa nin fahansan, waa ninka marba galaba caynka ah oo marba midabka gaarka ah, marba timaha gaarka ah oo garanaysaan, waa nin waxaan fahansan. Qorigaa dhishikaha baa lasoo dhex dhigay, waxaa la yidhi halkan no, waxba kama soo degi karaan. Dhinaca kalea loo wareegay oo isla maanta dowladdii Soomaaliya Garbahaarey bay waxay ka dejisay ciidamo horleh. Bal waxay la fiiriye.
Ciidamo badan ayaana imaan doona halkan, meelo badan ayayna ka degi doonaan oo sida Baar Dheere iyo meelo badan ayay ka degi doonaan oo gobolka Gedo dowladdaa maamusho, dowladdaana xukunto, dowladdaana haysato, sidaa loo ogaado.
Ciidamada waa arkaysaan ka soo degay Garbahaarey. Dagaal cusub iyo nidaam cusub, kii hore ma ogtahay mise dhadhanshaawaalan dhergaana ka daran. Bahashan madaxtinimada ahi waa cudur, qofku hadduu dhadhamiyo ma dayn karo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheikh 4 sano oo hore buu soo haystay, haddana 4tii sano oo kala u bilaabatay, oo weliba muddo 5 sano ah buu fadhiyey. Saacaddan la joogo wuxuu Diyaarkan, diyaargarowgan wiilashan la laynayo iyo dagaalkan iyo waxani ma aha dal nacayb kama aha, ummad nacayb kama aha. Xilkan macaankiisa iyo wuxuu doono inuu gato oo aan cidi kula hadlayn, dhaqaale inuu ka sameeyo wax badan, inuusan ummadda Soomaaliyeed dan ka lahayn, inuusan dalka dan ka lahayn, inuu xataa badda iibsan karo. Hadda waxaa la sheegayaa Jaziira in Turkiga laga iibiyey. Mamnuuc caalamka waxyaabaha mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah dal lagama iibiyo safaarad iyo kuma yeeshaan. Hadda waxaa leeyahay Safaaradda Turkiga xeebtaa laga iibiyey, saldhig iyo wax badan adigu howlaha isku sii jira baa la yidhi awal, laakiin safaarad bay. Safaaradaha caalamkana lagama siiyo. Xataa caalamka meelaha badda leh waa laga fogeeyaa caasumadaha, si safaaradahoodu, safaaraddu waxaa dhacaysa in qofka halkaa xeebta alla siiyey dalka wuxuu doonana uu soo gelin karo, wuxuu doono kantarool la'aan, wuxuu doonana uu dalka samayn karo, dhibaato uu ku kicin karo dalka, ama uu wax kasta dee uu halkaa kala soo gelo, kontrabaan kasta iyo wax kastoon dalka laga ogolayn iyo dalka wixii lagu burburin lahaa inuu halkaa ka soo gelin karo iyadoon cidina ogeyn. Sababtaasaa kalifi jirtay, laakiin dalba ow yaa ku leh, dalkii waa baaba'ay. Sidaa daraaddeed xil jacayl baa wuxuu sii kalifayaa in haddana Bu'aale lagu fekero, iyadoo madaxweynaha sanad u dhiman yahay, inuu ku fekero in uu halkaa duulimaad ku qaado dagaalka, si xataa calal aqal ugu yaraan nin dagaal ku jiraa haddee doorasho iyo hadda wax hadal haya miyaa aragteen? Xasan madaxweyne Farmaajo 2 sano markuu hayay doorashaa la hadal hayay, doorasho ma ogola, doorasho ma ogola, 2 sanaa laga bilaabay. Hadda Madaxweyne Xasan oo la og yahay oo aan Puntland gacan ku hayn, oo aan Jubbaland gacan ku hayn, oo ay waxyaabaha isugu dhacsan yihiin ay ka mid tahay dastuurkan iyo waxan iyo kudarsigan iyo iska muuqda iyo dee dastuurkan sidii la doono la yeelayo iyo xildhibaanadii oo buul laga dhigay oo aan shaqaynayn oo wax xildhibaana ah oo wax qaban karaa aysan jirin oo gacanta lagu wada hayo oo kulligood carruurtooda loo biilo, waxyaaba noocaas oo badan baa jira. Marka si kasta ha ahaatee, calaa iyo kulli xaal dagaalkaasi wejiyo badan buu leeyahay. Ugu yaraan waa in dowladdu cimri dheer ka sii hesho, laakiin sida saxda ah waxay tahay dhinacan Bu'aale kolba awooddaasi ma jirto, laakiin in bal calal aqal la dhex maro ciidamada, in la jeexsiiyo kadibna xagga, laakiin ciidama aan gurmad helayn waxaas waa waxay ku baaba'een kuwii qariska xornimo wey, waa waxay ku baaba'een kuwii Bu'aale bahashi maxay ahayd meesha la yidhaahdo Raskamboni, waxay ku baaba'een Raskamboni. Diyaarad baa la geeyey, diyaarado kalaa la geeyey, mid kalaa la geeyey, hub baa laga dejiyey, ciidamaa laga dejiyey, waa lasoo qabtay sidii ilmo yaryar baa lasoo qabtay ciidamadii dhammaa ee qaranka Soomaaliya ee Danab, Haramcad, baalkii, wiilal yaryaroo Birjeex la yidhahdo oo iyaguna dowladda Soomaaliya ka mid ah oo aan iyaguna shisheeye kala ahayn baa hareeraha ka maray soo qabtay. Sababtoo ah meelay gurmad ka helaan male, meelay ka cara, baddii baa dhul u noqotay, baddii baa dhul u noqotay ay ku ordaan. Qaar baa waxaa laga soo saaray iyagoo dabaalanaya meelay u socdaan ilaa dhulkii balaaya ka timiye. Baddii ma bad buu ku dabaalan karaa? Libaax iyo balaaya uga horreysay, xageese dabaal ku gaaraya? 20 mitir ma dhaafi karee. Kaalay baa layidhi, soo noqo, qorigu tuuray, wiil dabaalanayo iska dhigay, soo noqaa layidhi, kaale waa ku ognahay. Waa loo labisay, orod baa layidhi, diyaaraddaada iska raac. Waxaa wararku sheegayaan saraakiishii maxaa u dhiman weydeen inay ku xiran yihiin hadda Xamar, qaarkood la xirxiray, see u dagaalami weydeen? War xagee ka dagaalamaa? Nimaan gurmad helayn, nimaan gabaad helayn, nimaan dhulkii garanayn, meel muxuu ku dagaalama? Hadda marka kan Bu'aale loo diro, hadduu Bu'aale tago xataa, Bu'aale iyo bahashi markay saa u dhaafaanba waa la kala goynaya, gurmad ma leh. Hadday Bu'aale inta tagaan xiniya sheegta duulaan Bu'aale tagaan oo dhinaca Kismaayo jidkaa loo gelaya, kan Kismaayo ciidan iyo dad iyo kulliba waa haystaa, laakiin kani heli maayo dad shacaba oo dowladda taageersan oo u tababarnaa oo meesha joogayna heli maayaan, oo nimankaasa haysta. Cid iyaga taageersan oo meesha joogtaana ma jirto. Isla markaba waxay noqonaysaa laba aabur inuu ku dhacdo.
Sidii oo kale in lasoo ururiyo. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leenahay, war carruurta hadlayn, war caqligu ha shaqeeyo. Wax kale oran maayo anigu. Madaxweyneheenna waxaan leeyahay, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Waxaan iska hor imaaday iyo balaayada qofka hadday xaaraantu ka badato, dhib isaga unbaa saa isu duqeeya, maf naf nab nab wag dila cesha marsha, waa isla isagii un, cid kale maaha, cid kale qabanaysa maaha. Xaqa dadweynuhu waa xaaraan. Wax uu leeyahay ilmo 30 sano iyo 100 sano iyo kumanaan sano kadib dhalan doona, haddii adduunkuba sii jiro, xaq uu leeyahay inuu maanta sii cuno oo cid ka saamaxaysa aysan jirin iyo cid ka saamixi karta, cid ka saamixi kartaa ma jirto. Waxyaabaha ugu badan oo dadka dhibaatada lama ilaawaanka ah ku noqonaya aakhirana tan ugu daran abaa waxaa ka mid ah xaq ummadi leedahay inaa cuntid. Iyo waxaa la mid a dadka qabaa'il dhan caaya oo hadhow aan garan karin qofay dhahaan war walaalow isaamax, naftu hadday halkaa u timaado, ilaa qof baaba inta caydid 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 waxaa doonta ku samayd baa hadhow dhihi kartaa war walaalow iska kay cafi. Waa hal qof meelaa ugu hagaagtid buu leeyahay, laakiin qabiil dhan meelaa ugu hagaagtid male. Waana waxyaabaha ugu badan oo Soomaalidu ay samayso oo social mediana taagan oo habeen iyo maalin taagan. Madaxweyneheenna Allaha soo hanuuniyo, xaqa Allaha tuso, wanaag badan baa inoo imaanaya hadduu madaxweynaheenu inoo tooso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed warsan iyo wanaagsan.